Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, daawadayaal, muuqaal cusub oo aan maanta kaga hadli doono arrinta berihii u dambeeyey ama labadii berihii u dambeysay caalamka oo idil, Muslim iyo gaal, ka dhalisay falcelino kala duwan. Ninka loo yaqaano Elon Musk ee bilyaneerka caanka ah ee aad wada garanaysaan, sidaan la wada soconno, asbuuc ka hor barnaamij podcast uu kasoo muuqday waxa uu ku sheegay hadal u dhignaa in dagaalka Israa'iil ay ku qaaday shacabka Falastiiniyiinta ay ka faa'iidi doonaan oo keliya inuu u beero ama ku abuuro cadow hor leh oo aanay lahayn dagaalka ka hor. Balse waqti yar kabacdi waxaan arkaynaa ninkii ahaa Elon Musk oo kasoo muuqday dalka Israa'iil, welibana lagu arkay furimihii dagaalka ee uu ka dhacay dagaalku maalmihii u horreysay, isagoo kasoo gara muuqday ciidamada Israa'iiliyiinta iyo ra-iisul wasaarahooda. Haddaba muxuu yahay isbeddelka degdega ah ama sida tan oo dhan u bedelay Elon Musk ayaan ku eegi doonaa barnaamijkeena maanta. Marka hore, daawada, nagu soo bir haddii aad cusub tahay, sidoo kale muuqaalka like noo saar. Sida aan la wada soconno, ninkan loo yaqaano Elon Musk waa nin bilyaneer ah, welibana maamula ama CEO ka ah shirkado badan oo caalamka ah, shirkadahaasi oo ku fadhiya lacag gaaraysa balaayiin dollar. Markii ugu dambeysana waxaan la soconay sanadkii 2022-da dhammaadkeedii, bilihii u dambeeyey, ninkani inuu iibsaday bartii baraha bulshada ee loo yaqaanay Twitterka, welibana uu ku iibsaday lacag gaaraysa 44 bilyan. Intaasi kabacdi waxaan la wada soconaa barta loo yaqaano Twitterka, islamarkaana haatan loo yaqaano X-ka, inay noqotay meel xor ah oo afkaarta bulshada kala duwan ee caalamku ay si xor ugu soo gudbiyaan, qof walbana uu kaga hadlo wixii isagu dareemayo iyo waxa uu jecel yahay, qofka uu jecel yahayna ku taageero, waxa uu neceb yahayna uu ku muujiyo. Arrintani markii Elon Musk waxay u samaysay cadow fara badan, welibana ay ugu waawen yihiin hay-adda loo yaqaano ADL-ka ee markaasi ka dhisan iyadoo dalka Maraykanka, laguna sheegay inay ilaaliso xuquuqda Yuhuudda iyo gaar ahaan dadka laga tira badan yahay. Sidaan la wada soconno, hay-addani bilo ka hor waxa ay soo saartay, ama aan dhehe markii bartan Twitter uu la wareegay Elon Musk, wax yar kabacdi waxay ku dhawaaqday in ay kala laabatay xayeysiinadeedii, welibana shirkadihii ugu waaweynaa caalamka ay ugu baaqday inay u jiraan xiriirka bartan loo yaqaano Twitterka, maadaama meeshan lagu gudbiyo Yuhuud nacaybka ugu badan. Taasi markii waxay ku sababtay bartan X-ka inuu ku yimaado dhaqaalaheedii hoosu dhac, weliba hoosu dhac aan inaba caadi ahayn oo saa'id u weyn, heer ay gaartay bartan loo yaqaano X ama ninkan loo yaqaano Elon Musk oo ku dhawaaqay in dadka isticmaala bartan Twitterka ay bixin doonaan lacag si warbixinadooda ama muuqaaladooda ay u gaaraan meel dheer, welibana ay u helaan calaamadda buluugga ah. Arrintan ay ku dhawaaqday shirkadda X ama ninkan loo yaqaano Elon Musk uu ku dhawaaqay ee ah in dadka isticmaalaya bartan X-ka ay bixiyaan lacag, waxaa la rumaysan yahay in xoogaha dhaqaalaha ay shirkadda u soo nooleysay, maadaama shirkaddan uu ku yimaaday hoosu dhac weyn bilowgeediiba. Balse arrintani ama lacagtan uu ka qaaday ama kusoo rogay dadka isticmaalayay barta X-ka kama aysan dhigin mid shirkadda dhaqaalaheeda kor u qaata. Yacni waxay ka badbaadisay oo keliya xoogaa yar dhaqaalihii ay hoos u dhacaysay, balse kama aysan dhigin mid soo nooleysa dhaqaalaheeda. Sidaasi oy tahay, ma istaagin dhaqaale xumada ama hoos u dhaca ku socda bartan X-ka loo yaqaano, oo waxaan la wada soconaa in shirkado waaweyn ay kala noqdeen xayeysiimihii ay ku samaysanayeen bartan loo yaqaano X-ka. Shirkadaha ugu waaweyn caalamka qaar ka mid ah waxay kala noqdeen xayeysiinadii ay ku samaysan jireen, weliba iyagoo ay sanadkii bartan Twitterka ay ka heli jirtay lacag ugu yaraan gaaraysa boqolaal milyan. Gaar ahaan marka loo fiiriyo shirkadaha ugu waaweyn caalamka oo iyagu xayeysiimadii ay ku samaysan jireen kala laabtay, waxaa ka mid ah shirkadda Apple oo ah iyadoo waqtigan la taagan yahay shirkadda ugu weyn caalamka. Sidoo kale shirkado badan oo ay ku jiraan shirkadda Coca-Cola, shirkadda Disney iyo shirkado badan oo caalamka, gaar ahaan shirkadaha ku yaala dalka Maraykanka, ayaa iyagu kala laabtay xayeysiimihii ay ku samaysan jireen iyo dhaqaalihii ay sanad walba siin jireen barta Twitterka ee iminka loo yaqaano X. Taasi marka waxay ku sababtay bartan inuu ku yimaado dhaqaale burbur saa'id ah oo dhaqaalihii shirkaddan hoos u riday, welibana ka dhigay shirkaddan inay khasaarto balaayiin dollar bilowgeediba.
Haddaba dagaalkan u dhexeeya Elon Musk iyo shirkadaha ganacsiga waxa uu gaaray in ninka loo yaqaano Elon Musk bilo yar ka hor uu ku dhawaaqay inuu dacweyn doono, maxkamadda uu ka geyn doono dacwad hay-addan loo yaqaano ADL-ka ee ilaalisa iyadoo xuquuqda Yuhuudda. Waqti yar ka bacdi ama bilo yar ka bacdi waxaa soo baxday ama ay ku dhawaaqday shirkaddii ee ku dheganayd bartan Twitterka inay ka heshiiyeen arrimihii ay isku haysteen iyada iyo ninka loo yaqaano Elon Musk. Balse nasiib darro, waqti yar ama maalmo yar oo kooban kabacdi markii ay shirkaddan ku dhawaaqday arrinkaasi ahaa inay wada heshiiyeen, sidoo kale shirkadihii ay horey iyadu ugu baaqday inay xaysiimada kala laabtaan ay ugu baaqday inay dib ugu xaysiistaan waxyaabahoodii, ayaaba waxaa soo shaacbaxday amaba dhacay dagaalkii Israa'iiliyiinta iyo shacabka Muslimiinta ee Falastiiniyiinta. Arrintani oo mar kale dib u sababtay in shirkadda X ay noqoto amaba ay muuqato inay noqoto meel dadku ay si xor ah ra'yigooda ama fikirkooda ugu dhibtaan. Intii dagaalkaasi socday waa meesha keliya ee bulshada caalamku ay si toosa qof walba afkaartiisa ama isagu waxa uu aaminsan yahay uu kusoo gudbiyo. Taasi markii waxa ay dib u sababtay ishaysashadii ka dhexaysay Elon Musk iyo shirkadihii ugu waaweynaa caalamka, gaar ahaan shirkadda Apple oo iyadu markaasi kala laabatay xaysiimaheedii, iyo shirkado badan oo dib ugala laabtay xaysiimihii ay ku samaysanayeen bartan. Haddaba ugu dambeyntii Elon Musk warbixin uu maalin bixiyey waxa uu ku muujiyey de sida uu uga soo horjeedo dagaalkan Yuhuuddu ay ku qaaday Falastiiniyiinta, weliba isagoo aan si gambasho lahayn u sheegay inaan Israa'iil waxba ka faa'iidi doonin dagaalkan ay ku qaaday Falastiiniyiinta. Sidoo kaleeto hay-adahan iyo shirkadahan kasoo horjeestay Elon Musk iyo bartiisa Twitterka ama X-ka loo yaqaano waxay ku eedeynayaan inuu yahay nin aad iyo aad u neceb shacabka Yuhuudda ah ama dadka Israa'iiliyiinta uu saaid u neceb yahay oo saaid uga soo horjeedo. Waqti yar kabacdi eedeymahaas ninkan loo soo jeedinayay iyo cadaadiskaas uu la kulmayey waxa ay dee ka dhigtay mid waqtigan lagu arkay amaba maantadan jooga dhulka Israa'iiliyiintu ay degan yihiin. Sida la wada dareemayo amaba iska muuqata, mowqifka uu ku tegay ninkani Israa'iil ma ahan mid isagu leeyahay, waa mid ay ku kalifeen shirkadihii uu ka heli jiray dhaqaalaha badan iyo weliba bulshada caalamka, gaar ahaan dadka Yuhuudda iyo dadka Kiristaanka uu kala kulmay cadaadis aada u fara badan oo lagu eedeynayay inuu neceb yahay dadka Yuhuudda ah. Dee waxay ka dhigtay ninkani inuu maantay mowqifkiisii si deg dega u bedelay, welibana inta uu Israa'iil tegay sheegay inay Israa'iil ku saxan tahay dagaalka ay kula jirto Xamaas iyo Falastiiniyiinta. Arrintan oo dadkii caalamka ay ka dhigtay mid siyaabo kala duwan uga falceliyaan, welibana ninkan lagu tilmaamay mid bilaa mowqifa oo aan isagu lahayn wax mowqifa, sidoo kaleetana mid aada u liita oo ku xiran dhaqaalaha ay shirkadahan u siiyaan. Haddaba caalamka haddii bilyaneeriintii haystay bilaayiinta dollar, welibana maamulayay shirkadaha ugu waaweyn caalamka, ay yihiin sida tan ugu daciifsan yihiin sida tan dhanka dhaqaalaha, maxay kula tahay qof kaleeto ama dowlado kale oo iyagoon haysan wax dhaqaala ah oo ku tirsan dowlado kaleeto ama hay'ado kaleeto ka hela dhaqaalaha? Ka waran sida ay dadkaasi ugu xirnaan doonto noloshoodu shirkadahaasi? Elon Musk waxa uu muujiyey in noloshiisu ay ku tiirsan tahay dhaqaalahaasi, sidoo kaleetana aanu ahayn nin leh mowqif cad. Dee sida ay la tahay waxay muujinaysaa awoodda uu leeyahay dhaqaaluhu ama ay leedahay lacagtu, welibana inay qof bilyaneera ay gaarsiiso heerkaasi inuu bedelo mowqifkiisa muddo yar oo kooban. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, saaxiibayaal, muuqaalkeeni maantii oo kaga hadlayay arrinta Elon Musk oo caalamka oo dhan ka dhalisay buuq fara badan. Intaan ku kulmi doono muuqaal kale, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.